Waxaa socda u diyaargarowgii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland oo himilo ahaa 24 sano, sharcina ahaa. Taasaan u diyaar garoobeynaa. Barnaamijka micnihiis waxa weeye in talada dadka dib loogu celiyo. Waa meel ay ahayd waa hore in loo guuro. Guddiga doorashooyinka TPEC wuxuu ku maqan yahay gobolada oo dhan. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay kasoo samaysay soohdiimihii iyo daraasaday kasoo samaysay. Waxaa jira marka cabashooyin iyo qaylooyin kasoo yeeraya tuulooyinka laga tegay iyo amuro la xiriira. Horta wixii seeja ah ama goob codeeda waxaa iskale guddiga doorashooyinka iskale, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda ma aha. Wasaaraddu waxay shaqo ku leedahay inay xaliso wixii caqabada ah ama khilaaf ah ee ku saabsan tuulooyinka iyo degmooyinka ku saabsan arrinta soo hodimeynta ah. Arrintaa marka caqabadaha waan ururinaynaa, wasaaradda arrimaha gudahaan ku ururinaynaa, dadka waa la hadlaynaa. Dhinaca kalena guddiga doorashadu shaqadiisiibuu wataa. Waxaan rabaa guddiga doorashada horta in shaqooyinkooda loo fududeeyo oo lasoo dhoweeyo oo indhahooda ay kusoo arkaan waxa la sameeyey ee soo hodimeynta ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ay samaysay iyo waxa ka jira waaqica inay arkaan. Wixii caqabada ah oo jira waxaan rabnaa in iyagana nala wadaago, annagana nalala soo wadaago. Arrintaas marka intaan faceka kale loo gudbin, arrintaa waa ka wada hadlaynaa, waana halkeedana waa la gelayaa. Doorashadan waxaan rabnaa inay nabad ku dhacdo, waxaan rabnaa in loo dhan yahay, waxaan rabnaa wax raalli laga yahay inay ka dhacdo. Hadda annagu xuduudeyn degmooyin ma samaynayno, waxaa la samaynayaa oo keliya dadku inay codeeyaan, ogolayaashoodii deegaanka ay doortaan. Marka arrintaa waxaan rabaa dadku inay isdejiyaan, waxa ay tabanayaanna qoraal ahaan ay kusoo gudbiyaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay la soo wadaagaan. Si farsamaah ayaan arrintaa u gelaynaa. Waa geedi lagama maarmaana. Caqabada waa imanayaan oo noloshay ka mid tahay, oo dee waxaynu nahay innagaa gobolkeenni ballaarsanay oo gobolla ku darsanay oo degmooyin ku darsanay, oo haddii dhulka Ilaahayna siiyey oo baynu gobollo iyo degmooyin ku darsanay. Marka way iman doonaan caqabashooyin iyo tabashooyin iyo amuuro la xiriira soo hodimaha. Arrintaa waxaan rabnaa inaan si wada jira oo wada socod aan uga wada shaqayno oo aan taladeeda gaallo. Doorashadaani maaha tii madaxweynaha, mana aha tii baarlamaanka, waa tii golayaasha deegaanka. Doorashooyinka ku xiga xilligeeda iyo waqtigeeda ayaynu talooyinkeeda aynu yeelanaynaa. Aad ba umahadsantihin.